Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaanba bulshada reer Somaliland, madaxdeeda iyo shicibkeedaba. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro suldaanka cusub Barre Abdiraxmaan ee lagu caleemo saarayo magaalada Gar Adag, Suldaan Sharma Arke Maxamed Cabdi Cali Saalax, oo aan leeyahay Ilaahay ha kugu guuleeyey xilkaa lagu magacaabay. Suldaan Sharma Arke waa nin dhallinyaro ah oo cilmi maadiya iyo cilmi diineedba ka buuxa, waxbartay. Waa nin dhallinyaro ah oo lagu ammaanay inuu yahay hogaamiye. Waa nin dhallinyaro ah oo runtii la doortay, aan isagu isdooran, muddana weliba ka warwareegay xilkaa, laakiin bulshadu u soo dooratay. Waxaan leeyahay Ilahay xilkaa ha ku asturo, Ilaahay xilkaa ha ku haybadeeyo, Ilaahay xilkaa ha uga dhigo xil khayr qaba. Waxaan dhammaan bulshada ku nool gobolka Sanaag ugu hambalyeynayaa inuu yahay suldaanku suldaan xagala laga soo magacaabay, waayo qofku haddaanu isagu isdooran ee la doorto saddex suldaan, kii saddexaadna uu marayo, runtii saddexdaa suldaanna ee uu marayana aan weli dhibi ka iman. Allaha u naxariisto aabbihii Maxamed Cabdi Cali oo isna nabad badan ku suntanaa, iyo Carab Cabdi Cali oo ayaan dhaweyto dhowr bilood ka hora isaguna xijaabtay. Ilaa iyagana jina fardowsaa ka waraabiyayaan leenahay. Intaa markaan kaga gudbo hambalyada suldaanka, waxaan halkan iyana ka hambalyeynayaa reer Iidle iyo Jibriil Xasan oo dhibaatadii yarada ka dhex dhacday runtii xalilay, markiibana afka qabtay. Markaa waxaan leeyahay abtiyaal iyo adeerayaal, gobolka Sanaag waxaan aaminsanahay nabadiisa in Jibriil Xasan iyo Reer Iidle gacanta ku hayo. Ee hadday labadaasi u qalab qaadan lahaayeen dagaal ay mar hore gacanta ka bixi lahaa. Markaa waxaan leeyahay nabaddu waa qaali, waana shay qaali, waa shaygaynu ku caanamaalay weligeen, waana caadi dadku de wixii qadarahe la dhaca waa qadar Allah. Labadan nina dhintay ee mid walba gacanka xaqdaran dishan, waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Idinkana waxaa laydinka fadhiyaa inaynu horu soconno, aynaan dib u noqon. Gobolkana nabadiisa ka wada shaqaysaan. Reer Ceelafweyna waanu hambalyeynaya iyaguna nabadgelyada ay gaadheen. Waxay socotaba nabaddii waxay kusoo ururtay uun labadii reere dhibku ka bilaabmay. Marka waxaan leeyahay iyaguna hadday heshiiyeen, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu adkeeyo gobolka Sanaag. Gobolladii wuu ka hadhay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin dadka ku nool gobolka Sanaag, salaadiinta iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta iyo shacabkiinu, bilaa calee gacanta isqabsada oo gobolkiinu idinka badan ee gobolkiina wax ka qabsada oo gobolkiina ka shaqeeya oo sidaa gobollada usoo gaarsiin lahaydeen ka shaqeeya. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Xaali Jaamac Ducaale, Xaali Dheeman. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Reer Somalilandna waxaan leeyahay noolaada. Ilaahay qarannimadeenna haynoo adkeeyo, Ilaahay haynoo adkeeyo nabadeenna. Ilaahay cadowga Rabbiga weyna waaxidka cadowga inagu soo Somaliland neceb haynaga qabto. Ummaddana wixii dhiban Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay. Wixii dhiban Alla dhibka ka saaro, wixii dhintana Allah ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.